Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu dhalay wiil caasi ah. Markaasuu yidhi, "Maxamedow, awrkaa inoo kaxeeyo, biyo inoo soo dhaami." Haddee wiilka marka hore waa caasi, caasi maxaad ku taqaanay? Odaygiibuu ku gacan sayray. Oday wuxuu yidhi, "Haddaan horta Maxamed dhali lahayn, waxaan samayn lahaa maan sameeyo." Madaxweyne, haddaad madaxweynihii qaranka oo shalay dalka u dhaartay aad inoo noqon weydo, dhibaatadana hayso aad arki weydo, waad u jeeddaaye aad wax ka qaban weydo, waxaan samayn lahayn baan samaynaynaa haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodob yar. Dalku dawlad buu leeyahay. Meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, dhibaatadii Axmed uu ku hayey kadib ka soke, waxaa dhibaato ku hayo dowladaha deriska ah. Haddii dagaal Shabaab dalka uu ka jiro oo dowladda iyo dowladaha deriska ah ay qorshaysteen dagaalka inay qaadaan, ma waxaa la kala garan waayey oday dukaan haystee iyo ilmo dugsi qur'aan dhigto iyo arda iyo carruur ari raacda iyo hooyo canjeelo dubanayso iyo nin kumboosh ah oo labisan oo tigni ka saaran oo kaynta ku jira oo saldhigyale, miyaa la kala garan waayey? Diyaaradahan maxaa ahayn dadka shacabka lagu laynayo? Dowladda dalka lehese maxay oga hadli laadahay? Wax badan baa hadlaysan. Waxay ila tahay reer Jubbalandow, annaga warna nooma harin, waxqabad dambana haddii cid aan ka sugnaa dee inooma muuqato. Waa maahmaahdii odagee, waxaan yeeli lahayn aan yeelanay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.